Xisbiga Kulmiye guul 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 guul. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi hogaaminaya ayaa magaalada Berbera shalay tegay, isagoona ka hadlay meeshaas oo wax badan ka jeediyey, isagoona sheegay in wixii Laascaanood ka dhacay laga wara fadhiisan doono. Xisbiga Wadani ee huwantaa ayaa sheegay in haddii laga guuleysto iyo hadday guuleystaanba ay magaalada Hargeysa ka ridayaan qalalaaso, isagoona sheegay afhayeenka xisbiga Wadani.
Jirka Muuse wato 20 jirka Garxajisna waxaan u diray 30 jirka Muuse Biixi uu wato, 40 jirka Garxajisna 60 jirka Muuse Biixi wataanay u diraa. Laba isku da'i meel isugu iman maayaan, waa cuqubo akhraana laynaga xisaabaya. Soo hadda maydaan fahmin, laydinma boobi karo. Ninka ku yidhaa waan ku boobaya, waan kaa awood badanay weeye. Awooddaada tus, dayuus weeye. Walayna naclatallaahi cala alkaadibiin, kaadib weeye qofka yidhaahda marka laysboobo nabadgeliyo jamhuuriyad iyo qaran. Oo arkaysaa nin cadow laydinku tilmaamayo, tus inaad cadowtay. Joog joog baa laga hadlayaaye, wax weyn tus. 15 jir ciidiya dalka u dhashay baa tahay, cadow baa lagugu tilmaamay, way kaa dalbadeen. 21-ka Noofembar tus cadownimada. Faqash bay kugu sheegeen. Faqashtu waxay odhan jirtay xunya xun ku dhalaya ku dhe, xunya xun ku dhala. Faqash waxaan xil lahayn bay samayn jirtaye, ku samee waxaan xil lahayn. Caaqilkaa kugu taageeraya, daraj iyo bilad buu kugu taxayaa, wallaahu bilahu talaahiya. Cadow bay kugu tilmaameen adoo cashuurtaada la cuno oo laga soo dhergay oo xaydha caloosha ka muuqato ayay cadow kugu tilmaameen. Inaad cadowtay tus, tilmaam oo tus inaad cadowtay maalinta. Caadi soo ima maqlaysid, ka yar soo ima maqlaysid, ka 15 jirkow cadow dalka soo korayaa tay, boqorna inuu ku haystuu doonayaa. Rag baa qoriga u soo dhiibay 1400 ee dollara, qumacna ugu soo guray, heesna ugu soo dulduubay. Marka waa inaad muujiso inaad cadowtay. Islaamnimatu aanay ku jirin waa inaad tusto. Xunka xunku dhalay inaad faqashtay tus, iyaguna ay yihiin xunka xunku dhalay. Inaad faqashtay tus oo siday sigaar dad faqash dadka ugu baktiin jirtay ugu baktiy. Markaad cabto maydkiiyo ka noolba ku baktiy. Waa lagaa dalbaday, waa lagugu anqariyey, waa lagu weydiiyey, albaabkaagaa la qaraacay. You wait 35 years, showd. Ma rabo wax normally dalka inay ka dhacaan. Nacdal baa ku taallaa ninka caadi wax normala dalka ka sameeya. 21-ka November maalinta lagu boobo waa reality fact, qalbigaan ka hadlaya.
Isbahaysigii xisbiga Wadani iyo Kaah ayaa qarqarka u saaran inay burburto, oo welibana la sheegay inay xisbiga Wadani ka baxay heshiiskii.
Baxda heshiiska ee wax kale ka baadha, waxaynu leenahay wacada la ku qabay iyo waxaynu bacadkaa u taagannahay waxa weeyaan inaynu ururka Kaahna soo saarro ee uu Maxamuud Xaashi hoggaaminayo, madaxweyne Cirana aynu dhisno oo madaxweyne ka dhigno. Waxaan idiin sheegayaa, innagu ururka Waddani heshiis baynu la gallay, axdi baynu la gallay. Axdigii aynu la gallay ka bixi mayno. Waxa kow ka ahaa madaxweynaannu idinla dhisaynaa, laakiin wax kale idinla dhisi mayno.